Dhalasho wacan Priyanka Chopra oo sanad jirsatay cimri ahaan 43 sano, xaaladda ay la kulantay markii ay ku biirtay shirkadda filimada Bollywood-ka, 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican, abaalmarinada ay hanatay iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena iyo TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Aktaradda lagu naaneyso magacyada Biji, Jobis, Sunshine iyo Mimi ee Priyanka, magaceeda uu buuxo waa Priyanka Chopra Jonas. Aktaradan ayaana u dabaaldegtay dhalashada sanad guuradeeda 43aad, waxayna dhalatay 18-kii Juulaay 1982-kii. Dabcan waa 43 sano ka hor marka loo fiiriyo atriishadan caanka ah ee markaasi Priyanka Chopra oo ka mid ah atriishooyinka dabcan loogu jecel yahay cimri ahaan marka loo fiiriyo. Waa aktarad, model iyo sidoo kale producer iyo heesaa. Waxaa waalid u ah Ashok Chopra oo ah markaasi physician in Indian Army, nin ku takhasusay cilmiga fiisigiska, gaar ahaan xagga ciidanka Hindiya, iyo sidoo kale Madhu Chopra oo ah iyadana markaasi physician in Indian Army, qof markaasi ku takhasusay fiisigista xagga ciidanka. Priyanka ayaa qalin plastic ah martay oo xagga sanka iyo bushimaha, kadib markii loo sheegay in ay habboon tahay sanka iyo bushimaha in laga qurxiyo, waana lagu guuleystay qaliinka ee gashay atriishadani markaasi. Priyanka ayaa xiriir la yeelatay Azeem Merchant oo ahaa modeliste, sidoo kale Akshay Kumar, Harman Baweja oo ah actor, Shahid Kapoor iyo Shah Rukh Khan. Dhammaan xiriirka ay la sameeyeen wuxuu noqday mid fashilmay oo guuldaraystay. Priyanka ayaa waxay u dhaxdaa heesaaga caanka ah Nick Jonas. Lamaanahan ayaa aqal galay 1dii December sanadkii 2018-kii. Priyanka ayaa ka weyn sayigeeda 10 sano tan iyo guurkooda. Waxa uu jooga hal gabar oo lagu magacaabo Malti Maria oo markaasi qaliin lagu dhalay marka ay 2 sano ayay jirtaa iyo ka badan ayaaba leeyahaba. Chopra ayaa u suurta gashay in ay ku biirto shirkadda filimada Bollywoodka India kadib markii ay ku guuleysatay gabadha ugu quruxda badan dunida sanadkii 2000, abaalmarinta Miss World oo ay ku riyato atriishad walba ama qof walba oo caan ah in uu abaalmarintaasi helo. Priyanka ayaa keentay filimkeedii ugu horreeyay oo ahaa filim Tamil oo lagu magacaabo Submission 2002-dii. Sidoo kale waxaa u xigay inay keento filimkeedii ugu horreeyay oo Bollywood ah, The Hero Love Story of a Spy, sanadkii 2003-dii. Waxay door muhiim ah oo muuqda ka ciyaartay aflaamta hit-ka ah Andaaz iyo Mujhse Shaadi Karogi 2003-dii iyo afartii soo kala baxeen. Sidoo kale waxay door heer sareeya ka ciyaartay oo aargoosasho ah 2004-tii filimkii jaceylka ee Aitraaz. Chopra ayaa noqotay aktarad lagu kalsoon yahay oo magaceeda cirka galay ka gadaal markii ay kasoo muuqatay aflaamta guusha gaaray ee Krrish iyo Don. Chopra ayaa waxay ku guuleysatay abaalmarinta National Film Award iyo sidoo kale abaalmarinta Filmfare Award ee atriishada ugu wanaagsan. Chopra ayaa lagu ammaanay filimada Kaminey, Seven Khoon Maaf, Barfi, Mary Kom, Dil Dhadkan 2 iyo sidoo kale Bajirao Mastani iyo filimo kale oo badan. Haddii aynu eegno 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican ee lagu ammaanay atriishadan caanka ah Priyanka Chopra oo u dabaaldegtay dhalashadeeda 43aad, 10aad waxaa ku jira Mujhse Shaadi Karogi oo 2004-tii la daawaday. Akshay Kumar, Salman Khan iyo Priyanka Chopra ayaana hogaamiyaal ka ahaa. Sagaalaad waa filimka Don, 2006-dii ayuu soo baxay. Shah Rukh Khan, Priyanka Chopra iyo Arjun Rampal oo Gaurav loo yaqaano ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Sideedaad waa Kaminey, 2009-kii ayuu soo baxay. Shahid Kapoor iyo Priyanka ayaana hogaamiyaal ka ahaa. Toddobaad waa The Sky Is a Pink, 2019-kii ayuu soo baxay. Priyanka, Farhan Akhtar iyo sidoo kale Zaira Wasim ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Lixaad waa Mary Kom.
14-kii ayuu soo baxay. Priyanka iyo Sunil Thapa ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Shanaad waa Krrish, 2006-dii ayuu soo baxay. Priyanka, Hrithik iyo Rekha ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Afraad waa Eight Race, 2004-tii ayuu soo baxay. Akshay Kumar, Kareena Kapoor iyo Priyanka ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Saddexaad waa Bajirao Mastani, 15-kii ayuu soo baxay. Ranveer Singh, Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra ayaa hogaamiyaal ka ahaa. Labaad waa Barfi, 2012-kii ayuu soo baxay. Ranbir Kapoor, Priyanka Chopra iyo Ileana D'Cruz ayaa dabcan hogaamiyaal ka ahaa. Filimkeeda koowaad ee ugu fiican waa Fashion, 2008-dii ayuu soo baxay. Priyanka iyo Kangana ayaana dabcan hogaamiyaal ka ahaa. Xidigtan oo muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jirtay xirfadda jilitaanka ayaan weligeed helin mushaar la siman kan loo qoro atooraha, sida ay sheegtay. Waa atariisho guulo aad u weyn ka gaartay Hindiya, waxayna markaasi jishay in ka badan 60 filim oo Bollywood ah. Qiyaastii 10 sano ka hor waxay usii gudubtay Hollywoodka, haddana waxay ka mid tahay jilaayaasha Hindiya ee farkutiriska ah ee magaca ku yeeshay shirkadda madadaalada ee laga leeyahay Mareykanka. Weligay mushaar cadaalad ah kuma qaadan Bollywoodka. Waxaan heli jiray lacag u dhiganta 10% ka mid ah mushaarka uu qaadanayo jilaaga ninka ah atooraha, ayay tiri atariishada Miss Chopra Jonas. Wuxuu ahaa farqiga u dhexeeya mushaarka mid weyn, si weliba xad dhaaf ah oo u weyn. Ilaa iyo haddana dumar badan ayaa arrintaasi la kulma. Waan hubaa aniga xitaa way igu dhacaysaa haddii aan qayb ka noqdo filim aan atoore ku wada jirno oo Bollywood ah, ayay sii raacisay. Jiilkayga dumarka ah atariishooyinka ah way codsadeen in la isla ekeysiiyo lacagta oo si cadaalad ah looga dhigo. Waan codsanay, balse maanan helin, ayay dabcan tiri. Sidoo kale Priyanka Chopra ayaa ka hadashay cunsuriyaddii lagula kacay oo xagga midabkeeda ah, iyadoo hadal jeedinaysay kadib markii lagu soo daray liiska markaasi BBC-da 100-ka haween 2022-kii ayay Miss Chopra Jonas dib usoo gocatay, sida iyada oo markaasi atariisho da'yar ah oo jilaysa filimada Hindiya u aqbashay sinaan la'aanta, taasi oo u arkaysay mid caadi ah. Waxaan u malaynayay in ay gebi ahaanba wax sax ay tahay inaad saacado badan fadhiso, laakiin halka jilaaga ninka ah uu waqtigiisa iska qaadanayo uuna go'aan ka gaarayo xilliga uu rabo inuu imaado goobta lagu jilayo filimka marka la duubayo, ayay tiri. Markii ay bilowday inay ka shaqeyso filimada Bollywoodka, waxay xasuusataa in lagu ceebeyn jiray waxyaabo ku saabsan jirkeeda, gaar ahaan midabkeeda maariinka ah. Waxaa la igu magacaabi jiray bisadda madow, Black Cat, Mariney. Waxaa la yaab leh, maxaa loola jeedaa Mariney, annagoo waddankeena oo dhan dadkiisa ay yihiin maariin midabka ugu badan? Waxaan u malayn jiray inaanan lahayn qurux dhammaystiran. Waxaan aaminsanaa inaan ku qasbanahay inaan si adag u dadaalo, inkastoo aan xitaa u malaynayay inaan xoogaha yar ka xirfad fiicanahay atariishooyinka kale ee markaasi iga cad, balse waxay ila ahayd in arrintaasi ay sax ahayd, sababtoo ah waxaa laga dhigay wax caadi ah, ayay tiri. Markii la weydiiyey waxa uu Hollywoodka uga duwan yahay Bollywoodka marka la eego dhinaca sinaanka mushaarka, Chopra Jonas waxay tiri: "Markii ugu horreysay way igu dhacday sidii hore way ka dhacday Hollywoodka, marka ma garan karo waagii dambe, sababtoo ah kan ayaa ahaa filimkeygii ugu horreeyey ee aan si wada jir ah isula hogaaminayno atoore," ayay tiri, iyadoo ula jeeda musalsalka jaajuuska ee Mareykanka. Inkastoo atariishadan aad loo yaqaanay, malaayiin qofna ay ka jeclaayeen ama ka jeclaayeen Koonfurta Aasiya, haddana waxay 10 sano la daalaadhacaysay in magaceeda ku dhisto meel ka baxsan waddankeeda. 15-kii, Miss Chopra Jonas waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Koonfurta Aasiya oo ka qayb qaadata hogaaminta musalsal Mareykan ah, kaasoo ahaa filimka taxanaha ahaa ee markaasi Quantico. Filimaanta Hollywoodka ee ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa filimka Isn't It Romantic iyo sidoo kale The Matrix. Waxay samaysatay shirkadda filimada soo saarta Iyadoo hadda filmaan Hindiya ku sameysa, Chopra waxay sidoo kale ergey ka tahay UNICEF Goodwill, iyadoo u ololeysa xuquuqda carruurta iyo waxbarashada gabdhaha. Haddii aynu eegno xaqiiqooyinka u gaarka ah, heerkeeda waxbarasho iyo sida ay fanka kusoo gashay. Priyanka Chopra waxay ku dhalatay Jamshedpur, India sanadkii 1982-kii. Waxay ku baratay meelo kala duwan gudaha iyo dibadda India, sababtoo ah labada waalid waxay ahaayeen dhaqaatiir u shaqeynaya ciidamada Hindiya. Waxay u guurtay Mareykanka iyadoo da'yar ah, halkaas oo ay ku baratay dugsiga sare oo kala duwan oo ku yaala markaasi magaalooyinka Boston, New York iyo Iowa. Markay dib ugu soo laabatay Hindiya, waxay ku guuleysatay tartanka Miss India World 2000, kadibna Miss World 2000. Taasi ayaa albaabada u furtay fanka Bollywoodka inay qayb ka noqoto. Inkastoo aysan si rasmi ah u baran jiliinka heer jaamacadeed, Priyanka waxay la soo shaqaysay macallimiin tababaro jiliin ah si ay xirfadeeda kor ugu qaado. Abaalmarino ee heshay. Priyanka waxay hanatay abaalmarino fara badan, waxaana ka mid ah National Film Award Best Actor ayay ku qaadatay filimkii Fashion 2008-dii. Filmfare Award ayay ku guuleysatay shan jeer, Andaz 2003-dii Best Female Debut Actress, 2004-tii Best Performance in Negative Role, Fashion 2008-dii Best Actress, Zebaan Khauf Maaf 2011-kii Critics Award for Best Actress, Bajirao Mastani 2015-kii Best Supporting Actress. Waxaa la siiyey dabcan Padma Shri 2016-kii, abaalmarinta afraad ee ugu sareysa muwaadinka markaasi Hindiya la siiyo. Saameynta ay ku leedahay Bollywoodka. Priyanka Chopra waa atariishadii ugu horeysay ee si dhab ah u guuleysata Bollywoodka, Hollywoodka iyo telefishinka Mareykanka, gaar ahaan filimkii taxanaha ee Quantico. Waxay markaasi qeyb weyn ka qaadatay in la furo albaabada caalamiga ah ee atariishooyinka Hindiya. Waxay leedahay shirkad filimaan sameysa oo la yiraahdo Pebble Pictures, taasoo taageerta filimaan afafka deegaanka ah sida Marathi, Bhojpuri iyo Punjabi. Priyanka waxay noqotay matalaad muhiim ah oo dumarka reer South Asia ah ee markaasi awoodda leh, waxayna ku dhiirigelisay jiil cusub oo gabdho ah inay soo baxaan. Yaa ka caawiyey inay soo gasho jiliinka? Markii ay ku guuleysatay Miss World, waxay durbaba arkay filim sameeyaal waaweyn sida Anil Sharma oo siiyey doorkeedii ugu horeeyey ee The Hero Love Story of Spy, Raj Kanwar iyo Cabaas Mastan oo la shaqaysay markii hore. Aabaheed Dr. Ashok Chopra si weyn ayuu u taageerayay, isagoo dhiirigelinayay doorkeeda faneed markii ay ka tanaasusho xirfado kale. Waxaa sidoo kale taageerayay dhowr soo saarayaal iyo sidoo kale la taliyaal markii ay u wareegtay Hollywoodka, gaar ahaan la shaqeynta Dwayne Johnson, ninkii loo yaqaano The Rock, iyo sidoo kale ABC Studio. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxyaabaha cajiibka ah ku xasuusato atariishadan caanka ah Priyanka Chopra oo u dabaaldegtay 43 sano dhalashadeeda, sanad guurada kasoo wareegtay, 10-keeda aflaam ugu fiican, abaalmarinada ay ku guuleysatay, xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalkan kusoo qaadanay. Marka loo fiiriyo filimada ay jeshay, filimkee ugu jeceshahay? Noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.